Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel ba joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idiin wadaa, maasha Allah, kareemkan oo maasha Allah aad iyo aad wanaagsan. Haddii aad leedahay haar, adigoo kugu saabsan yahay, ka faa-iideyso. Haddii aad nabro leedahay, adigoo kugu saabsan yahay, ka faa-iideyso. Haddii uu wejigaada saliid leeyahayna, adiga ayuu kugu saabsan yahay, ka faa-iideyso. Waa cream iyo scrub hal shay laga suubiyey oo yacni natiijo deg deg ah weliba aa ka gaaraysid, taasoo ku arkaysid 3 biri gudaheed, sidii aan anigaba aan kusoo arkay, oo iga baabi'iyey nabrihii, oo iga baabi'iyey nabrihii haaraha ay ugu reebeen, oo iga baabi'iyey madmadowga indhaha hoostooda ku lahaay, waxyaalo fara badan, wejigana oo kuu nuurinayo oo kuu cadaynayo oo wax natural ah. Waa cream aa ka helaysid jikadaada, jikadaada ayaa ka helaysaa. Daawadana jikadaada ayay taalaa ee meel kale ha ka raadin ayaan ku leeyahay, insha Allah. Fadlan, haddii tahay markii ugu horreysay aa soo booqato channelkeena, subscribe insha Allah, like tane haddii aad ka heshay like, bellkana on ka dhigo si uu kuugu soo dhaco waxyaalaha aan soo dhigno oo kuu dhaho kaala gabaray ka faa'iideyso, Karin Qurxin way soo dhigtay waxyaalihii aad ka sugaysay. Waa kareem maanta waxaan idiin wadnay, insha Allah. Karin iyo Qurxin waxaa ka helaysaa biidnillahi alkariim waxyaalaha la isku qurxiyo iyo waxyaalaha la isku caateeyo iyo waxyaalaha muxuu ahayd cunooyin unique ah oo maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan. Fadlan, haddii markii kuugu horreysa aa soo booqata ee tahay channelkeena, subscribe insha Allah. Maanta ayaad macsalaameyneysaa haar iyo nabar insha Allah, iyo weji aa ku dhibtooto, aa ka murugooto. Jikadaadana iska dawey biidnillahi alkariim. Marka hore maxaan u baahannahay waaye oo aan jikadeena ka helaynaa oo isku qurxi karno? Waa hal xabo oo yaanyo oo laba shay aan ka suubsanayna insha Allah. Jeex yaroo liin ah halkaasna waxaan ku haystaa waa bur, waa burkeenii cuntada aan ku darsanaynay. Marka horeet waxaan soo qaadanayaa yaanyadii, kadibna waan kala goynayaa, laba jeex ayaan ka dhigayaa. Markii aan laba jeex ka dhigay kadibna waxaan suubinayaa insha Allah, waan hoolayaa biidnillahi alkariim. Haddii aad maqli jirtay hal dhagax ayaa laba shimbir lagu wada dilay, waa tanoo kaleeto, ka faa'iidaysa insha Allah. Waa hal shay oo laba walxaata aa ku suubsanaysid insha Allah. Marka labada walxaata waxaan ka suubsanaynaa cream iyo scrub. Adikaba indhahiina aa ku arki doontaan marka horeeto aa scrubka wejigaada aa waxyaalihii dhaskii, boorkii, wasaqdii, waxyaalihii banaanka aa kasoo qaaday muxuu ahayntood aad isaga tirtireysaa. Marka hore ku scrub garaynaysaa, markuu kaa dhaqane creamkaada ayaa marsanaysaa. Haddii aad tahay gabar iscadeysay ama kiimika marsatay, wuu ku anfacayaa geedkan, wuu ku anfacayaa jikadaada waxaan yaallo oo aad ka helaysid, sababtoo ah waxyaalaha kiimikada ee la isku cadeeyo waxay dadka ka baabi'iyaan wejigooda, ay ka dilaan celliskii, fitamiinadii, waxyaalihii uu haystay dhan ayay la dagaalamayaan. Geedaha markii aad marsato, marka jikadaada aad ka helaysid creamkan iyo scrubkan, wuxuu kuu soo celinayaa nafaqadii jirkaada ka maqnayd ee facekaada ka maqnayd, sababtoo maadaama ay waxyaalihii aa isku cadeyneyseen ee wejiga kaa dilay. Marka markii aan yaanyadii soo hoolnay kadib, aan yaanyadii soo hoolay, waxaan soo qaatay muxuu ahayntood filter yar oo qashinka aan rabo marka horeento inaan uga saaro, kaasoo aan qeybna ka dhigto cream, qeybna aan ka dhigto scrub. Marka horeeto marka waxaan ku riday geedkan yar oo aan ku filtreynayo. Filter ayaan qaandada muxuu ahayntood biyihii ayaan uga bixinaya. Wax yar inay qoyaanka ugu yaryahay ayaan arkay. Hal macalgo oo biyo ah ayaan waxaan ku darsaday yaanyadii. Marka halka macalgo oo biyaha ku darsaday, marka oon qashinka aan ka bixiyo insha Allah, qashinkana gees ayaan ku shubanayaa, juuska yaanyadana gees ayaan ka dhiganayaa. Asigana waa arki doontaan sida inoogu soo baxa biidnillaahi alkariim. Haddii aad gabar iscadaysay aad tahay, insha Allah ka faa'iidayso siduu fitamiinaadka jirkaada uga lumin, maantaba ka gaar insha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo bur ah, waa burkeenii canjeerada rootiga aan ka dhiganayna insha Allah. Asiga burka waa ogtiin, asigana whitening ayuu leeyahay, wejiga wuu qurxiyaa, maasha Allah, aad aad ayuu u wanaagsan yahay. Si fiican markii aan ugu qasi kadib dabka ayaan aadayaa. Dabka markii aan soo saaray dabka, si yar oo gaaban, meesha ugu gaaban ayaan u geynayaa.
Kadibna waan ku qasayaa insha Allah. Marka horeeto anigoon dab saarin ayaan kusoo shubay si uusan kuuskuus iyo waxba uusan iiga yeelanin. Kadib markii aan 2 daqiiq, 3 daqiiq dabka fuulay, sidaas ayuu kusoo baxay oo kareemka aa ujeediin. Dabkii markii aan kasoo dejisanayna sidan ayuu inooga soo baxay, maasha Allah ayaan leenahay. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa gasac. Gasacaasna aan kareemka aan ku shubanayno. Kareemka markii aan gasac ku shubano, fridge-ka ayaan gashanaynaa si uu inoogu qaboobo wejiga. Waxyaalaha qabowga kaleento aad ayuu u saacideeyaa. Wuxuu kaa saacideynaa inuu wejiga kaa duqoobo, wuxuu kaa saacideynaa inuu ku huro, yacni wejigaada wuxuu noqonayaa baby oo kaleento. Yaanyadana waxay leedahay iyadana vitamins fara badan oo maanta halkan lagu soo koobi karin. Waxay kaleento leedahay inay whitening ku siiso, ama waxay kaleento ay tahay bleachka wejiga la mariyo kaleento, weli bleachka huraayo ee wejiga la mariyo, tan ayaa kaaga wanaagsan oo bleach dabiici ah. Haddii aad bleach rabtay, maanta waa haysataa bleachka, jikadaada ayuu yaalaa, ka faa'iideysa insha Allah. Halkaasna waxaan ku sameysanaynaa scrub. Scrubka waxaan ku darsanay liin yar, kadibna waan isku qasnay liin iyo yaanyadii. Kadib marka horeento scrubka ayaan ku hormarinaynaa. Markaan scrubka wejiga iskaga dhaskii, boorkii, waxyaalihii wasaqdii jirka aan kasoo qaadnay, kadib aan iska dhaqno, waxaan marsanaynaa kareemkeenii oo kaleeto. Kareemkeena waxaa ku haysanaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo. Scrubkana 10 daqiiqo ayaa ku haynaysaa insha Allah. Kareemkana 20 ilaa 30 daqiiqo biidnina. Waa kareem dabiici ah. Haddii aad nabar laheeday, haddaba maanta ka faa'iideyso. Hadduu nabar haar kugu reebana, ka faa'iideysa biidnillahi alkariim. Haddii oo muxuu ahaantod wejigaada uu ahaa qof wejiga muxuu ahaantod ka huro oo ka dhibaataysan daal, diif iyo waxyaalo fara badan oo kaaga muuqday, kan ayaa ku anfacaya maanta insha Allah. Haddii aad tahay gabdhaha kareemka la isku cadeeya marsaday ama hadda marsado, ayadana way ku anfacaysaa, sababtoo fitamiinaadka jirka ku jiro dhan way kaa dilaysaa. Kareemyaasha la isku cadeeyo geliya markii aa meelaha soo gadataan, akhriya. Haddii ay warqad la soconin, iska Google gareeya insha Allah. Waxyaalaha ku qoran adinka ayaa yaabaysaan waxa ku qoran. Waxay dilaysaa waxyaalaha vitaminiska iyo cellska wejigaada ku jiro. Marka waxaa idin leeyahay, waxaa idinkaga tagaya, ka faa'iidaysta. Salaam.